Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland, rag iyo dumarba, madaxda qaranka, xildhibaanada golayaasha qaranka ee sharciga, guurtida iyo wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo baha saxaafadda. Waxaan aada iyo aada doonaya inaan in yar iftiimiyo anigoo ku hadlaya magaca Gabiley, maadaama ahay xildhibaanada ay doorteen oon ahay speakerska matala dadka reer Gabiley. Waxaan aada u jecelahay Gabiley. Horta runtaynu ognahay waxay kamid tahay Somaliland, waddan gaarana kuma taalo, dowlad gaara lagama maamulo. Waxaan maqlayay guddoomiyaha gobolka Gabiley, barasaabka Xamse, oo caawa ka mamnuucay Gabiley in lagu qabto xafladaha xisbiyada qaranka. Sidaynu ognahayna sharcigu wuxuu fasaxayaa inay xisbiyadu ku qaban karaan habeen iyo maalin markay doonaan hudheelada. Sharciga dalka iyaa la siiyey oo haddii sharcigu shaqeynayo, halka uu muddo kooban siiyey in khayridaha laga hadlo. Waxaan markhaati oo marag madoona inuu Kulmiya ka qabsaday khayryada adigoo jooga guddoomiye. Hataad sharciga ilaalinaysa amaad fahamsan tahay, maaha in wax yaroo kooban oo interest gaara ku jiro inaad Kulmiya isugu ekeysiisana. Gabiley halkaa way dhaaftay. Reer Gabiley waxaan u sheegayaa inuu sharcigu siiyey inay xaflad qabsan karaan habeen iyo maalin, rag iyo dumar iyo dhalinyarba, oo dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u fasaxaya. Guddoomiye, waxaa kaloo taabatay adigoo tix raacaya wasaaradda hidaha, wasaaradda haweenkii Xamar, isuduwaheedaa wuxuu ka hadlay inay haween weynihii Soomaaliya 8-da Maarso kharashkii ku baxaya ku deeqeen abaarka. Halkaasi ayaad soo tix raacday. Waxaa ka qurux badan inaad Qur-aanka iyo aayado Qur-aan soo daliilisa oo Ilaahay leeya isku naxariista ayaa ka sharaf badneed. Gabileyna horey u caasay abaaraha, keeda baahan iyo keeda waxaysta nin qof ka qaday Gabiley abaar oo maanta ka warwaraya cid badax kala hadhi ma jirto. Haddii laga tegi waayo raashin adigu aada maamusho u tahay guddoomiyihii qaranka ee guddoomiyihii guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley, adiga raashin baa ku shiraacan kala beeg. Raashinkaasaa lagaa rabaa, guddoomiye, inaad dadka xoolihii ka madheen ee Gabiley jooga ee xafiiskaaga horteeda gaadhi ku rogay inaad ku ambabixiso. Xataa waxay soo gaadheen noo gudbiya guddiga qaranka, uma dhaqaaqin guddoomiye. Waxba abaarta ha ku gabanin. Ujeedadaadaasi waxa hadalkaagaasi u egyahay inaad dadka reer Gabiley kicinayso, si ay dadku markay kacaan ay caadifad gashana. Qofku isagoon isogeyn oo xanaaqsan buu galaa. Dad badan baa waddan u samaynaysaa inay Gabiley ku biiraan. Sidaynu ognahay, xoogaa dadoo la hadal hayay baryahan bayna ku biirayaan Waddani. Haddaad dadka cadaadis saarto, wallaahi way badanayaan dadku. Siyaasaddii xusbiga Kulmiyana sidan maaha. Maantuu xafladdii ugu weyneyd guddoomiyihii Muuse Biixi Cabdi Hargeysa ku qabtay, halka Booramana uu ku qabtay guddoomiyihii xusbiga Waddaniyi Ciro, halkaasoo xildhibaano golaha deegaanka ku biireen. Kuwii sharcigu aan u ogoleyn baa ku biiray Waddani. Ma aha inaad Gabiley haddaba babisa iyo bac sidii ariga noo ruxdo oonu ka ilbaxnay. Guddoomiye, shaqadaada ku ekow. Waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.